Alxamdu lilah rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalih. Yani ikhwaani fillaah, xalqadda waxaan ku tambiihinaynaa mas'ale muhim ah oo ku saabsan ama qusaysa salaadda musaafirka iyo salaadiisa. Halka qodobaan xalqadda ugu talagalay waxa weeyaan, waxaa dhacda qofka markuu safro ee meel kale u aado ama magaalo kale uu tago, inuu xilliyada qaar masaajidada ama dad muqiimiina ku xidho, dad degan oo muqiimiina, ama masaajid buu tegayaa ama hadduu doono xaafad ba ha joogo, laakiin qof magaaladiisii jooga ayaa imaam u noqonaya. Markaasoo kale waxaa waajib ah, musaafir kasta ahaw, qof imaamka ku tujinaya hadduu yahay qof muqiima, salaadda dhamaystiraysaa, salaadda lama gaabin karo. Arrinka khaladkaas waxaa aad u dhacaa, tusaale ahaan, qofkii doonaya salaadda inuu gaabsado oo salaadda duhur laba ragcadood inuu tukado. Saa la wada garanaysaan, salaadda duhur oo kale qofku markuu safarka yahay waxaa u bannaan inuu laba ragcadood tukado, ta casar inuu laba ragcadood ka dhigo, ta cishe inuu laba ragcadood ka dhigo. Salaadaha afar afarta ragcadooda laba labaad ka dhigi karta marka horeba. Tii nooca ahayd haddaad ku xidhatid, laakiin hadduu imaam kuu noqdo qof muqiima oo degan, hadduu imaam kuu noqdo, wuxuu tukadaad la tukanaysaa, intuu isagu tukado ayaad la tukanaysaa, ma gaabin kartid. Haddaad ka soo gaadhay ataxiyaadka u dambeeya, ataxiyaadka u dambeeya ka soo gaadhid, waad dhamaystiraysaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin laba ragcadood u dambeeya haddaan ka soo gaadho qofkii anoo musaafira imaam tukanaya afar ragcadood, labada u dambaysa haddaan ka soo gaadho bes, ani waxaan niyoonaya inaan gaabiyo, labada u dambaysa la tukanaya, dee waan gaabsaday. Labada u dambaysuu la xidhanaya ku xidhanayaa, salaaddii mar buu kala baxaya, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan markaas. Yacni mar haddaa ku xidhato qof hadduu ku tujinaya, hadduu muqiim yahay, haddaad doonto ragcad qura ka soo gaadho, afarta waa dhamaystiraysaa, afartiiba waa dhamaystiraysaa. Taas waa qadiyad muhiim ah. Haddaad doonaysa gaabsatid, dee gaarkaaga u tuko ama musaafiriin kaa doono, laakiin mar haddaad ku xidhatay qof muqiima waad dhamaystiraysaa, waxa uu tukada la tukanaysaa. Atixiyaadka u dambeeya haddaad ka soo gaadhid, markuu salaamad naqsado, afartaad u kacaysaa, afartii baad u kacaysaa oo dhamaystiraysaa. Taas waa qadiyad muhiim ah. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.